Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga oo saddexan waxaa la dhahaa Cabdiqayuum Sugow Nuur. Waxaan ahay mid ka mid ah dhalinyarada ismaamulka Garissa County. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo muhiim ah oo saameyn ku leh dadka degan Garissa County. Qodobka koowaad, awalan waxaan rabaa inaan ka bilaabo qodobka koowaad, caafimaadka. Ingiriisku wuxuu dhahay, "A healthy nation is a productive nation." Waddan caafimaad leh waa waddan awood leh. Waxaan rabaa inaan horta sheego challenge-ka u koowaad. Dadka waxay ka liitaan xagga dhaqaalaha. Qofka Garis joogo ma awoodi karo, 80% ma awoodi karo inuu, ma aragtay, isdaaweeyo. U badankooda waxay isticmaalaan hosbitaalaha dowladda. Kuwa 20-ka soo harayn waxaa waaye dad middle class ah oo dhexdhexaad ah oo, maaragtay, awoodaan inay isticmaalaan hosbitaalaha, maaragtay, private-ka. Arrintan see xal loogu helaa? Xalka si loogu hela waxaa waaye ini, ma aragtay, hooyada oo joogto Banani iyo aabbaha joogo Haluqo iyo maamada dhalayso oo joogto, maxaa la dhahaa, Balambala, waa inay helaan kaarka caafimaadka. Kaarka caafimaadka wuxuu siinaa qofka fursad inuu helo adeega caafimaadka. So inaan, maaragtay, dadka wacyigelino oo dadka, maaragtay, townka joogaan awoodda lahayn iyo dadka tuulada joogaan awood lahayn inay, maaragtay, kaarka caafimaadka ee badsadaan ayna helaan, so that adeega caafimaadka si sahlan ugu helaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga, maaragtay, dhismaha, maaragtay, hosbitaalaha. Maanta runtii haddii la sheego, ma haysano hospital in every sub county. Taas waa inay la helo, because qofka joogo tuulooyinka, dadka joogaan tuulooyinka, dhib ayay ku tahay inay, ma aragtay, ay isdaaweeyaan, because qofka maanta hadduu accident helo, emergency uu dhaco, qofkii transfer waxaa la siina, waxaa lagu wareejina ilaa hospitaalka Garissa County oo township. So haddaad fiirisid qofkaas muddadu uu isticmaalayo iyo, ma aragtay, distancekii qofka naf goorta. Geerida waa xaq, geeridu horta waa xaq, laakiin haddii arrintan laga fiirsanin ee, ma aragtay, ambulanceyaal badan, ma aragtay, ee countiga ee soo gado, ma aragtay, qofkiina, ma aragtay, hospital u dhow uu daawo ka helo oo isku daawe uu helin, maxaa waaye qofkaas, ma aragtay, naftiisu waynaya. Naf la waayena waa arrin weyn oo, ma aragtay, saameyn anaka nagu lahaanayso as leaders. Waxaan rabaa inaan ka gudbo, aan ka hadlo qeybta, maaragtay, waxbarashada. Waxbarashadu horta waxaa waaye furaha nolosha. Maanta qof aan wax baranin, maxaa waaye, awood ma laha. Qof aan wax baranin wax ma samaysan karo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, and specifically Garissa County iyo northern part of Kenya. Enrollment kayni aad iyo aad ayuu u hooseeyaa runta haddii la isku sheego. Maanta statisticska haddaa fiiriso, waxaan nahnaa 21% ilmaha maxaa guriga lagu reebooyaa. Taas waa inaan, ma aragnay, waalidiinta inay jawaab mudan ayna siiyaan. Cunigaadii inaad iskuul geyso waa xaq, xaqiisa waay. Qofka hadduu wax baranin, maxaa waaye, wuxuu gelaa, ma aragtay, Dhalinyarada waxay galayaan, ma aragtay, maxaa la dhahaa, drugs, waxay isticmaalayaan qaadka, waxay isticmaalayaan, maaragtay, xashiishka, because waqtigii uu wax ku baran lahaa waxaa waaye asaga idle waay. So adiga waalidka guriga joogo, ha sugin dowladda inay ku imaato oo chief ay soo dirto oo, maaragtay, ee cunigaada iskuul lagu geeyo. Taas waa laga fiican yahay. So arrintan gurigay ka bilaabanaysaa. Maaragtay, dadka hoggaanka hayaan way kuu sheegi karaan, laakiin waa inay waalidiinta arrintan zaaid uga fiirsadaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo iskuulooyinka. Waxaa waayey inay horta systemkan cusub la adopt gareeyo way fiicanta, oo integration both la baranayo maadiga iyo diini. Taas, ma aragtay, waxay keeni sharafi anaka noo keeni, laakiin iskuulaha, ma aragtay, integration way ku yartay, ma aragtay, dalkaynu Garissa County. Waxaa la rabaa qof, ma aragtay, maanta aqoon leh oo Ilaahay aqaan, because adiga liibaan ma gaaraysid haddaad Ilaahay horumarsiinin. Waxaa la rabaa qofka pilotka hadduu uu diyaarada kora oo, ma aragtay, uu duulin rabo, inuu, ma aragtay, nin diin soo bartay oo ducada markuu galayo oo dhaho "Subxaana alladii sakhara lana hada", oo ducadaas aqaano. Taasna waxay ku imaanay inaan, ma aragtay, iskuulaha integration aan badino, ee ilmahaynu markay qalin jebinayaan dad oo diintooda iyo maadiga aqaanaan ay noqdaan. Taas waa arrin muhiimsan oo zaa-id in loo fiirsado, in loo fiiriyo weeyaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan oo macalimiinta la wareejinayo oo non local teacherska ah, qeybta, maaragtay, northern part of Kenya. Arrintan qofka jawaab naga siin karo waxaa weeye, maxaa waaye, Teacher Service Commission booskeeda oo ay tahay Nancy Macharia. Haddii, ma aragtay, non local teacherskii oo meeshii ay wax ilmuhu wax ku baraayeen laga wareejiyo, maxaa xal ah? Because ilmihii ma lagu sii daan karo macalimiin oo khibrad aan haysanin. Annaka waxaan ka codsanaynaa Teacher Service Commission iyo dowladdu inay, ma aragtay, macalimiintan ay noo soo celiyaan, ee, ma aragtay, intaan amicable solution ka helayno, because ilmahaas xaqay u leeyihiin inay wax bartaan. Haddii other parts of countryga, ma aragtay, ilmihii, ma aragtay, waxbarashadooda ee macalimiin ee kalaasyaasha iskuulahooda ku haystaan, kuwayna ay haysanin, taas waxaa waye xaqdaro, ma mudno. So waxaan ka codsanaynaa Nancy Macharia iyo dowladda Kenya, haddii la leeyahay macalimiintan waxaa loo wareejinaya because of amnigooda, Inspector General waxaan rabnaa inuu, ma aragtay, macalimiintaas oo, maaragtay, safetygooda uu xaqiijiyo, so that ilmahaynu wax la baro. Solutionkan laga rabo anaka, especially dad tan waxaa u jeedinaya mudanayaasha, waxaa waaye inaan badino teachers training colleges ee macalimiintaynu ee ilmahaynu oo, maaragtay, iskuulaha soo dhameeyeen ee fursadaha helaan inay collegeyaashaas galaan. Kuwii u baahan in lacag laga bixiyo ha laga bixiyo, so that and local teachers oo ilmahan wax barayaan aan helno, macalimiin oo soo qalinjibeen oo khibrad xagga waxbara wax macalin xagga macalinimada ay helaan aan rabno anaka. Aniga taasaan ka codsanaya. Waa insha Allah, maxaa la dhahaa, arrintan waa xal baa loo raadinaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo qeybta security. Waad la socotiin deegaanka Ceeldheerey afar qof ayaa la dilay. Maantana anaka ma garanayno kuwii dileen. Dowladdina weli May soo qabanin dadkaas maaragtay xaqdarada sameeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo inay dowladda iyo shacbiga iyo hogaanyaasha inay isla shaqeeyaan ee security-ga aada iyo aad loo taxgeliyo, because security what the security haddii la helo, waxaa waaye dadka waxay rabaan ay qabsan karaan. Aniga ma rabi inaan horta usii dheereeyo xagga security, laakiin waxaan aaminsani dowladda Kenya inay maaragtay arrintaas xal weyn u raadin doonto. Wahada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.